Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday laba ruux, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay taageereen Somaliland. Labadaa nin ayaana waxaa lagu kala magacaabay Cabdirasaaq Ciise Guddi oo da-diisa lagu sheegay inay tahay 48 sano jir, halka midka kalena lagu sheegay magaciisa Maxamed Cabdirasaaq Ciise oo isagana da-diisu ay tahay 20 sano jira. Labadaa nin ayaana waxaa lagu kala xukumay 3 sano oo xariga iyo weliba lacag ganaaxa oo dhan $500, halka midka kalena lagu xukumay asagana 1 sano iyo 6 bilood iyo weliba $300 oo asna ganaaxa. Xukunka eedeysanayaashan ee SSC Khaatumo ay ku kala xukuntay lacagahan iyo weliba sanadadan kala duwan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dagaal adag oo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ciidamadiisa hore ugu sugnay gobolka Sool, walow markii dambe ciidamadaas xoog looga saaray deegaanada maamulkaas. Waxa ay sidoo kale ay ku soo aadeysaa xilli maxaabiis tirabeel ah ay labada dhinac ay kala haystaan. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaana dagaal ba'ani u dhex maray, walow dhowaan madaxweynaha maamulka SSC ee kumeel gaarka ou sheegay inay Somaliland ay abaabuleyso dagaalo ka dhana SSC, kuwaasi ay dooneyso inay kusoo qaado deegaanadeeda mar kale, iyadoona tiro ka dhowr jeer maxkamadda gobolka Sool ay kasoo muuqdeen dad kala duwan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay taageereen maamulka Somaliland.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.